Habeenkii Jimcada soo gelayso iyo maalinta Jimcaha waxaa jirto waxyaabo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam na amray inaan samayno iyo waxyaabo uu nagu booriyey inaan samayno, lianna ajir badan ayay leedahay. Haddaba waxyaabuhuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam na amray inaan samayno waa maxay? Waxyaaluhuu nagu booriyey inaan samaynane waa maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa habeen Jimco, berrina waa maalin Jimco. Habeenkii Jimcada soo gelayso iyo maalinta Jimcaha waxaa jirto arrimo ama umuur la sameeyo wanaagsan, qaarkooda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam na amray inaan sameyno, qaarkoodane nagu booriyey. Arrimahaas waa shan qodob. Shantaas qodob ayaan sheegaynaa ee sameey oo ku dayo sunnada xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam saaad u heshid ajirka badan. Arrinta koowaad oo caawa ka bilaabanayso, oo caawa habeenkii Jimcada soo gelayso, waxaa waaye inaan badino salliga nebiga. Waxay soconaysaa ilaa berri maqribka ayay soconaysaa. Habeenkii Jimcada soo gelayso ilaa berri maqribka way soconaysaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaad badisaan salligayga inaad salaan ii soo dirtaan habeenkii Jimcada soo gelayso oo caawoo kale iyo maalinta Jimco. Sababta ay tahay waxaa waaye salaantiina waa lii soo gudbina. Soo ma jecesha salaantaada xabiibka in loo gudbiyo? Nin saxaabiyaa weydiye, wuxuu: yaa Rasuul Allah, markaas waaba dhimatay, waa baaba'day, see laguu soo gaarsiinaa? Xabiibkeena Moxamed wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: dhulka Ilaahay wuu ka xaaraantimeeyey inuu cuno ama uu dhowaado jismiga ambiyada sala Allahu calayhi wasalam. Badi salliga nebiga caawa iyo berribo, khayr Allaha ku siiya. Arrinta labaadna waxaa waaye berri oo salaada subax maalinta Jimco haddaa awoodid inaad ku tukatid masaajidka sameey. Mar walba way fiican tahay salaada subax in lagu tukado masaajidka, faa'iidooyin badanay leedahay salaada subax masaajidka lagu tukanaya. Hadda kor waa ka hadalnay, laakiin salaada subax maalinta Jimco way ka duwan tahay salaadaha kale, leanna xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa sheegay oo wuxuu yidhi: salaad la tukado waxaa u fiican salaada subax maalinta Jimco oo jamaaco lagu tukado. Waa xadiid saxiix ah waaye. Idan saad u heshid ajirkaas, tuko berri salaada subax masaajidka tagoo jamaaco ku tuko. Ragga waajibay ku tahay, dumarkana hadday awoodo inay tukato ninkeeda raacdoo kalo rabta ajirka inay ka qayb gasho, iyadana way u bannaan tahay, laakiin gurigeeda inay ku tukataa u roon. Arrinta saddexaad waa inaad salaada Jimco isu diyaari sidoo dhaqso tagtid. Salaada Jimca inaad tukatid waajib waa, kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlayno waxaa waaye inaad qabaysatid oo dhaqso tagtid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qofka Jimcaha dhaqso tago axaadiid badan ayuu ku sheegay, ajir badan oo u sheegay. Ajirka koowaad wuxuu u sheegay in la siinayo si dadka u kala hormaraayiin, in la siinayo geel, lo, ari, digaag, ukun, saasoo kale la siinayo. Fadliga labaad uu u sheegay waxaa waaye qofkii man ghasala waqtasala, qofkii qabaysto si fiican u qabaysto oo kallaho lugeeyo imaamkana u dhowaado aanan ku hadlin, tilaabo kasta uu qaado wuxuu helaa ajir hal sano xaj, ajir hal sano qiyaamkeeda iyo soomkeeda. Idan berri dhaqso qabayso, isbarfuumi, dharkaaga cad xiro, khudbada aad intaa khudbada ku jirtidna ha hadlin, khayr Allah ku siiye. Arrinta afaraadna waxaa waaye Suurat Alkahf ha iloobin. Suurat Alkahf waxaa bilaabi kartaa salaada subax kadib ilaa salaada maqrib intuu dhexayso. Salaada subax ka hor lama aqrin karo lianna habeen waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu sheegay maalinta Jimco in la aqriyo. Culummada waxay dheheen marka maalinta waxay bilaabatay waxaa waaye salaada subax kadib ilaa maqrib, intaasaa haysata aad aqrin kartid. Waqti mucayan, waqti go-an ma lahan, waqtigaa rabta aqrin kartid, laakiin ku dadaal jimco walba inaa aqrisid Suurat Alkahf. Sababta ay tahay nebigeena wuxuu ku sheegay qofka qofkii aqriya Suurat Alkahf inuu Ilaahay siinayo nuur jimcahaas ilaa jimcaha kale ku xigabo. Haddaa jeceshiid nuur inuu Ilaahay ku siiyo, nuur Allah ku siiye, Suurat Alkahf waqti badan kaama qaadanaysa, aqri. Qasab maaha kor inaa ka aqrisid, kitaabkaaga soo qaado ka aqriso, khayr Allah ku siiye. Arrinta shanaadne, maalinta Jimco waxaa ku jirto saaco ducada la aqbalo. Saacaddaasna waxay u badan tahay inay tahay bacda alcasr.
Culamo qaarkooda waxay dhaheen waxaa waaye khudbada markuu imaamka meesha saaran yahay waaye, laakiin waxay u badan tahay bacda alcasr inay tahay. Sidaa darteed jimco walba casirka kadib waxaa samaysaa ducayso. Waqti badan ma ahan, 2 saac 3 saac inay ku jirtaa laga yaaba. Masaajidka ka fadhiiso, adkaartaada aqriso, nebiga ku sali. 6da maalmood kale waxaa qabso, laakiin maalinta jimco casirtii ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Saacaddaasuu Ilaahay ku waafajiyo. Haddaa saacaddaas uu waafajiyna waa liibaanta. Oo ducooyinka badnaa ku duceyso, ducooyinkaan kasoo sheekeynay, ducooyinka Ramadaanaan kasoo sheekeynay ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Ducooyin gaagaaban oo xabiibkaaga Moxamed sala Allahu alay wasalam ka sugnaaday oo khayr adduuniya ku aakhara ku keenay. Waxaa rabtidna waa ku duceysan kartaa. Xoolo weydiiso, caruur weydiiso, wax walba weydiiso, laakiin duceyso, khayr Allaha ku siiyo. Muslimiintana u duco. Shantaas arrimood ku dadaal jimco walba, khayr Allaha ku siiyo. Dembigaaga iyo keygaba Allaha dhaafo, jannadana Allaha nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu noo dembi dhaafo. Qof kastoo walaalkiisa usii gudbiya kilibkaani inuu Ilaahay dembi dhaafo uu xifdiyo ayaan Ilaahay weydiinaa. Walaalihiina kale usii gudbiya kilibka, agtiinu istaagin, bakhiil ha noqonina, khayr Allah idin siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbiyo, bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.